Maanta Soomaali waxaa ka codsanayaa inay isoo garab istaagaan.
Waan gartay.
Ani hooyadaasaan ahay, inay maanta wax uun aan noloshayda ku qabto si aan ani maanta yacni tarbiyada ciyaalkayga iyo tan naftayda mas-uuliyaddeeda maanta aniga i saaran tahay. Please Soomaaliya, waxaa idinka codsanayaa, aniga iyo ciyaalkayga waxaan rabaa inaa ani gacanteeda ku korsado, inaa ciyaalkayga daadiyo ma rabo, inaa gacan kaleenta geliyo ma rabo, inaa ani ciyaalkayga korsado. Idinka ay soo garab istaagtaan, Soomaalinimo igu garab qabataan oo aa maanta garab istaagtaan oo wax uun maanta aa aniga nolosheyda ku maareysan kara inaa ii sameysaan. Intaasaa Soomaalida ka codsanayaa.
Laakiin jacaylkii wiilka adigu ma kaa baxay mise weli waa kugu jiraa?
Maya, ani weli waan jeclahay.
Jaceylka si sahlan kuma baxayo.
Aarka u dhiib.
Abaayo macaaney, horta dhegeyso, hal mida kuu sheegaya. Maanta ooynayey, shalay baa ooynayey, daraad baa ooynayey, isla caawa siduu igaga bixi karaa jaceylkiisa?
Waa khaldan yahay.
Igagama bixi karo.
Waayo, hal mar.
Laakiin in ani go'aan qaato oon is adkeeyo oon horey u socdo.
Cabdigii baanan Garanayno haddaanu karbaashi lahayn oo Cabdi oo maxaa waxa u samaysay dhihi lahayn, waxaa tiri xasuustiisii iyo sawiradiisii waan dhiliiday. Bal aarka u
War bal halkaadii abti, hal mar ii kaadiye horta.
Haye.
Anoo dhegeysta.
Aarko.
Amir ay u kaadinaade.
Jenaraalow, inanta su-aal ma weydiinayo, in yaraan ku ogayo baan ku daraya.
Haye.
Inantan horta anigu waxaan bartay barnaamijyaan sameeyaa oo barnaamijyadan duubo gebi ahaantiin kulle inaad ogtiin baan u malaynayaa. Xeebta Liido waxaan ku bartay barnaamijyo runtii qalbitaabada baan ka duubay oo ay nafteeda la hadlayso oo dadku xataa isku soo duubaan codadkeeda. Marka iminkuunbay niyadjabkeediidu soo gaadhay, laakiin aniga waxaan ku bartay iyadoo xeebta Liido jawi u timaada, su-aalaan ka duubay, nafteeda mashquulisa, dhalinyarada rabta inay soo dhex gasho oo aad u niyad jabsan ayaan anigu inanta bartay. Laakiin qaabkan ay iminka xaaladdu ay uga tan badisay, muddo maybe dhowr bilood ismaanaan arkin oo qof aad isu mashquuliya bay ahayd. Aniga markaan wareysiyada aan ka duubi jiray si ma garanaysaa dadban bay u nafisi jirtay oo aan ahayn ma garanaysaa inay iyadu nafteeda ka hadlayso. Marka gabadhani in badan badan qof damage gaadhsiisan yahay, baxsan, xaalada ka muuqdaan, rabto inay ismashquuliso, bulshada soo dhex gasho ayay ahayd. Mararka qaar anigu waa la ballami jiray, saaxiib gooniya baan iskala yaro noqday maybe marka jaanis ayo waan la yaro ballami jiray, waan la fadhiisan jiray, wixii ma garanaysaa aan ku caawin karay waan ku caawin jiray, maadaama oo ay caasimadda laftirkeeda ku cusub tahay oo meelahan ay iyadu laftirkeeda ka timid oo aanay dadka bulshada aad u dhex garanaynin. Marka inantani iminka xaaladdu way ka tanbadisay oo waa hooyo duruufo badan ku gadaaman yihiin. Marka anigu hore ayaan inanta programmada uga duubi jiray, shalay doraad baan ku arkay iyadoo TikTok hooyeysa. Marka hadda ma aha qof ay ku soo booday, intaasaan ka ogahay.
Ha, waayahay, waa mahadsantahay Amiirahay. Inantan horta waa salaamayaa. Horta waa dhegeystay, laba qodob baan u kala qaadaya. Qodob waa qodobka ah arrinka jacaylka iyo ninka. Qodobna waa qodobka ah hooyo Soomaaliyeed oo u baahan in la caawiyo. Horta waa laba qodob. Horta xaqiiqada waxay tahay laba qof inay isjeclaadaan. Qofku anytime buu jacayl ka bi'i karaa, anytime buu break up ku samayn karaa, xaq buu leeyahay. Hadda waxaa arkaysaa waa ninka sawirkiisa keena. Ninku gabadha ma qabin, mana furin, mana dilin. Haddii gabadha uu ka tegey oo uu dee jacaylku ka baxay, dee xaq buu leeyahay qofka bani aadanka, sida adigu xaq buu leeyahay in wax harta samaysid. Taa marka ninka laguma eedayn karo. Gabadhu waa sax, waa jeceshahay, waa Ilaahay qalbiga ha uga reebo, laakiin dee ninku wax
Saaxiibadeed buu ka raacay, saaxiibadeed buu ka raacay dadii wase. Waa iga xanaaji.
Haa, laakiin Maya, waa ogahay, waa ogahay.
Saaxiibadeed buu ka raacay.
May, waa ogahay.
Hay,
Waa ogahay yani, laakiinse dee markii loo eego sharciga ummadda soo adduunka iyo sharciga ummadda Soomaaliyeed iyo sida caadigaaba, dee qofka biniaadanka xaq buu u leeyahay. Hadda adiga Salmay inaad isjeceshihiin, haddii jacayl kaa dhamaado nin kale waa guursan kartaa, dee ninkaas qalad kamaad samayn.
Sax.
Laakiin abti waa diin darayaa because of qof mustaqbalkeeda, qof waxaa jira naftaada aad siinaysid oo waxa weeye
Maya. Maya, haddee eeg, waxaasi waa marka loo eego xagga emotion.
Dee Kama bixi karo qofuu ballan la galay si uga baxaa.
Maya. Inaad waa emotionka go-aan waxaa la dhahaa qofku markuu mehersado nin inaga shukaansanaya oo kala tegey caalamka waa wax iska normal ah, break up baa la dhahaa. Break upku marka qofku isaga u taalaa inuu dulqaadanayo.
Hal su'aal baan weydiin rabaa, weydiin rabaa.
Balukaadi eeg.
Dee aqoonta.
Inaad dhulkaadi horta hadalka.
Dhimala dhamaystiro, hal su'aal baan rabaa inaan weydiin rabo.
Walaal, horta balmuud gal aan dhamaystiro.
Waa isuga dhamaystee AK.
Ah, eeg, gabadha walaashay waxaan leeyahay, ninka haddaad jeceshahay oo uu kaa tegey, Shan ciyaalana haysatid sidaa noo sheegtay. Ninkaasina gabadh kale guursaday. Diyaar ma u tahay ninkaas inuu kugu labayo? Su-aasha ku weydiinaya, haa ma igu jawaab.
Maya. Maya.
Ma jeclid haddaba?
Maya, inaan 2000 fiiri, waan jeclahay, laakiin wuu i dhaawacay.
Inuu
Uurkiiaba ogolaatay, laba maxaa u diiday Miss
Inaa laba maxaa ku diiday marka inaa u noqotid?
Aboo fiiri, adi markaa i jeceshahay, anina aa ku jeclahay, laba waa kugu noqon karaa. Laakiin haddaaba adiga iga kaasoo go'day oo ereyadu igu dhahayeyna iga dhammow, haddana uu guursaday gabar saaxiibada, Ilaahay ka baqa dumarow. Hadda sida Salmoo kale, hadday naag shisheeye maanta ahaan lahayd inuu guursado, walaalay waa ku geli lahayd. Laakiin gabaraa shalay saaxiibo aheedeen markuu kaa raacay, haddana uu ku bahdilay, jacayl walba u qabo miyaa maanta maxaa ku irahdaa ninkaas dhahayaa i guurso igu labe?
Waa qalad, waa qalad, laakiin videoga aad dhehaysay xataa iyo uurey aad ku ooynaysay.
Yacni xataa uure maya abaaya, taas waxaan ka waday.
Xataa hore ma tiri, xataa hore ma tiri adiga wasra.
Maya, dhegeyso, taas waxaan ka waday qofkaa jeceshahay markaa hal cunug xataa haddaa ka haysatid, xasuus baa ka haysataa.
Aha, okay.
Saasaa ka waday ani aboo, xataa haddaa hal cunug kuu dhalo, xasuus baa kaa haystaa, taas bay ahayd. Laakiin ani maanta justigan hadda la taagan yahay.
Su-aalaan ku weydiinaya walaal, su-aalaan ku weydiinaya. Ninkii aa shanta ciyaal u dhashay ma ilowday isaga?
Ninkii shanta ciyaalaa u dhalaya?
Maa ma ilowday?
Wiilkaas walaalkay waaye.
Hadda ma ilowday? Wax jecel kama dhexay soo maa uma qabto?
May, maanta wax jeceyla nagama dhexeeyo. Walaalkay waaye, ilmahayga aabahood waaye.
Bas.
Wanaag baa isku guursanay, wanaag baan ku kala tagnay, isla wanaagiina hadda waa u qabaa.
Walaashay, waa ku gartay, waa ku fahmay. Horta aan midaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed inay ku garab istaagto maamada Soomaaliyeed oo lagu caawiyo waa shayga ugu muhiimsan. Waxan kale waa iska baalki, waa iska minor. Muhiimadda koowaad waa maama tahay in lagu caawiyo weeye. Sida ninkaa shanta ciyaala kaa dhalay awilooda kan isaga ilow, waan lagu caawinaya, waa ka baxay anigu.
Waxaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo. Hadda waxaa tiri ma raba inuu i guursado oo diyaaru ma ihi, qalbigu iga jibiyey. Lifekaagana waxaad ku caddaysay inuu hal ilmo kaa dhaloo ku uureeyo. Isqabadsii, yacni maxaa kalifay? Markaaba waa rabtay inuu ku uureeyo, xataa hal ilmo kaa dhale, haddana waxaad leedahay yacni waan jeclahay, laakiin ma doonayo inaan guursado.
Abaayo, waan jeclahay haddaa ku leeyahay.
Haye.
Sababtii ay tahay waxaa lahay meel jacayl gale nacayb ma imaado.
Waa sax.
Haddii xataa ninkaas ani aan nin kale beri aa guursado, asigana uu naagtiisaas qabo, haddaa ku leeyahay, boosku shalay aniga ii taagnaa buu ilaa hadda ii taagan yahay. Wanaaggii uu shalay ii sameeyey ma ilaawin, runtaa kuu sheegaya ani. Waan ilaawaya, nolol kalaa samaysanaya, waa ka soconaya, laakiin xasuustiisa waa mid ani igu beeran.
Ee hadalka la siiya walaalayaal maanta.
Midda kalena abaayoy, i uurey markaan dhahayeyna aan leefka soo galayeyna, waxaan ka rabay yacni hal cunug. Hadda horeyna waa u sheegay, haddana waa sheegaya, haddaan hal ilmo kaa haysan lahaa xataa xasuus ba ii ahaan lahayd maanta. Yacni jacaylka intaan leeg aan kuu qabo, yacni ma hadda fiiri, misalan kasoo qabo wiilka aan jeclaa oo naftayda aa u huray oo kalsooni aa ku qabay oo maanta hal xabo aanan ka haysanin iga tegay, ka waran? Iyo anoo maanta cunug ka haystana, haddaan heli lahaa cunugaas sidii dhaymankoo kale u korin lahaa, sabab wuxuu ahaan lahaa ilmo jacayl lagu dhalay buu ahaan lahaa.
Maayoy.
Sanaa wada socoteen?
Faatuush baan siinaya hadalka. Awowey.
Imise sanaa wada socoteen, sugbal?
Abaayo, wiilka 4 sano aa wada soconay.
4 sano.
Awowey.
Faatuush, hadal.
Awowey, Faatuush baan siinaya hadalka. Aan mid dhaho, waxaa haddaan hal cunug ka haysan lahaa, sida dhaymankaan u korin lahaa. Walaal, shan baa Ilaahay kugu dhiibay qurux badan oo cadcad oo geedkaa leeg in lagula koriyo.
Walaal shantayda waan jeclahay.
May walaal, sug. In lagula koriyo, Soomaali kula qayb noqoto, Soomaali kula garab gasho, taa ma diidin, waa kugu taageerayaa, waana kugu sibood garaynayaa. Ninkaana ka samir mid uu ku maadaama tiri ma doonayo in laygu soo celiyo. Waxa weeye dee bulshadu waxay ku darsanaysa kalena bal way ku darsan. Ninkaana ka samir oo iskaga samir. Shanta cadcadaad korin lahaydna, midka cadaad u korin lahaydna kan ka dhig. Marka bal Fatuush ba kusoo dhawo, Fatuusha.
Haye abo.
Aanay salaamay abaaya Mrs Oysoy, adna waa ku salaamo qalbi.
Abaayo, sidoo kale.
Magacaaga caadiga?
Magacayga caadiga Saaraa lay dhahaa.
Okay, su-aala ku weydiiyo. Wiilka hadda u oynaysid ma ku qabaa?
May.
Ma isguursateen mar?
May.
Okay, caruurta nin kala u dhashay qalbi. Marka waxaa ku weydiinaya, ninka xagee buu joogaa?
Xadeer baa?
Haa.
Gaalkacyuu aadan.
Aduu mareer Puntland aa tahay?
Haa.
Gaalkacyo ma joogta adna?
May.
Okay qalbi, waxay ii sheegtaa, ninka ma naag buu kaa guursaday?
Haa.
Naagtana Gaalkacyo joogta, shuubada dhilada.
Wuu kaxaystay.
Saaxiibadeed weliba, Fatuush, saaxiibadeed buu ka raacay isagoo 4 sano la socdo gabadha.
Ma adiga saaxiibadaa buu kaa raacay? Ha ooyina baa qalbi, iga oysin, anuu calool jilcanaaye. Waxaan beenaa u malaynaya, run waaye ileen. Qalbi, ha ooyin.
4 sano gabadhan soo waday, jaceyl buu ku abuuray, nolol farxad badan oo tusay. Gabadhan waxay bartay marka ninka saaxiibadii.
Saaxiibada daan aniga aqoonaa waa qaraaci magacaa ilaa nin ma aan wecel wecel dalo weeye, kaniiska kaniiska waa meeg u wada qaata, sharmuudka laangaabka.
Saaray, aamu walaawooyin, aamu yaraadkayso.
Ha ooyin qalbi, dhilay maa ooynaysaa
Aamu,
Aamu, aamu walaalo, aamu.
dadkale Qiimahaaga ma garanayo hadduu garan lahaa kaamuu tagin.
Aamu saadkee walaalo.
Naagta saaxiib adduunka, naag saaxiibaa ugu daranba adduunka.
Aniga yacni fiiri dhabarka Dhabarka wuxuu igaga jabiyey waxay ahayd gabar aniga aan aqaan inuu iga raaco.
Qofkaa anima aaminsataa ugu daran. Taasaa ugu xanuun badan naagta
Wallah xanuun waa, wallah xanuun waa.
Baayo.
Ooynin.
Aamu walaa.
Oo.
Ha ooynin abaa, ha ooyin.
Aamu Saaray, aamu Saaray walaal, wax maqal biliis. Marka meesha soo garso waxaan kugu lahaa ooyin, dadka caadi ula sheekayso.
Iska nafisto, dhib male, iska nafisto.
Oseyn
Aamu walaalo.
Waay aniga
Amiiroy.
Walaalo.
Naagta lambarkeed ma haysaa?
Inantaan arkay miyaan ahayn habeenkan balanbaalisaan ku arkay?
Naagta ninka waa laga furayaa ninka. Naagta ninka waa lakala furayaa.
Waa inantaad aragtay ilaa berigii qalbigay ka xanuunsanaysaa inanta sidii aad u ogeyd.
Walaal, inantii habeenkii Ilaah baa kugu dhaariyey ma tahay?
Habeenkii Waa iyadii wallah. Habeenkaad balanbaalisuu nala soo inantii nala joogtay dee Saaray waa adiga.
Habeenkan baxayay dee, subaxan baxayay habeenkiisii.
Waa iyada.
Horta hal su'aal ma idin weydiiyaa?
Ayada waa.
General wesiga soo gal.
Ninka ma ahan gabadha waxa qalbiga ka jibiyey ninka ma ahan, waxaa waaye waa naagta Seenaba iyo aamu qalbi.
Horta ilmaada rayaa abti ee soo balbal aarkow.
Gabadha naagta qalbiga ka jibisa waaye, way filan weyda saaxiibteed oo ninkeeda ka caroostay.
Ubax soo dir, ubax soo dir aarkow.
Magaca ilaa intaasaa qalbi jaba.
Sax sax.
Ninka ma ahan.
Taas ugu xanuun badan.
Taasi waa tan.
Taas baa ugu xanuun badan keliya saaxiibadeed in laga raacay, wallahi alcadiim.
Dumarku wax lala
Aarka soo qabo, ballan ma soo qaban
Dee waan u diray invite-ka aarka, invite-ka waan u diray ee bal wesiga soo galaan ku qabtee.
Ana soo gelin.
Maya Halkaa uga dir haddana.
Waan uga diray haddana ma ogolaanayo.
Weysay oo
Abti qolka ka baxo, dib u soo noqo.
oo sharmuutada
Siidaa Fatusha ku soco, waa soo qabanaynaa.
Waa u tagi laa dhilada dhilada dhashay oo bilaa qiimaha naabal saaxiibteed ninkeeda iska dhaafi, saaxiibtay dumaashinimo xitaa ugulama kaftameen, uma raaraac inaa guursada iska dhaafay, dhilaa dhashay, dhilada dhilada dhashay qabxadda. Abaa lambarkeeda ma haysaa? Gabdhaha loo diraya waa la qaraacaya, waa la googoynaya, dhilada dhilada dhashay. Lambarkeeda soo dhig meesha. Dhilada sharmuutada gunta gunta hawisa laangaabta wicisha wicisha dhashay.
Gabadhu ma saaxiibteeda ahayd ninka ka qaaday?
Saaxiib Haa.
Intaad si kale maqantiin iminka.
Xanuunka dhan meeshaas ku bilowday.
Dhoydhoy, iimaanka Alla kaa qaad. Uma nin bay weyday.
Waa saaxiibna waa ka lagama
Sawirkeeda keen, sawirkeeda ma haysaa?
Aleeg aqas.
Walaal u kaadiya bal u
Sawirkeeda ka xishoon
Waa ceebey naagta, ceebey dhilada dhilada dhashay.
kaadiya. Suga, suga, suga. Waxaan ku weydiiyey Saaray,
Ceebey.
Abaay.
maadaama saaxiibada miyay kuu dhoweyd oo ninku miyuu kuu roonaa oo xaaladiina miyay ogeyd, sidee ninka ku qaaday?
Abaaye, horta aniga midaan kuu sheega waxay tahay, ani haddaan adiga maanta isbarano oo ani hadalka la qariyo, horta wallaahi ma aqaan. Haddaan maanta ani adiga isbarano, wixii calooshayda ku jiro dhan waad arkaysaa. Maanta ani haddii oo aan soo wareega 12-ka maanta saas waxa kule hebelay xaggaasaan aaday, saas anaa saas. Marka gabadhan waa isnaqaanay, ani asi markaan isdagaalnoo kale ayaduu wici jiray, wuxuu dhihi jiray baay saare iga sasab. Haddii aniga aan asiga uu igu xanaaqo kale ayadaa u sheegi jirnaa ninkii igu xanaaqa. Ani waa jeclahay moogta inaan isku jilciyana mari waa is adkeyn jiray, beenna niima sheegi. Ani hal mid baa ku xumaa, mid qaylo badan ba ah. Ani sideedaba yacni dulqaadkayga wuu yar yahay.
Anaa ila daran.
Marka wax qaldan iyo waxaas aan arko kale waxaan dhihi jiray, waryaa maxaa saa insaan u samaynaysaa, waxaasaan dhihi jiray. Marka mar waxaa jirtay aan aniga is adkeeyo asigoo dee ha isoo wicin, de waa taqaanin dad xiriirka wada dhexeeya. Intaa markaa sameey ayadaa la hadli jiray, waxaa dhihi jirta saaxiibe qofkii waa isdagaalsannahay, bal la hadalo, waxaa ku dhahdaa Saaraa way xanuunsan tahay, wax ma cunin waxaasoo kale.
Aley, aamus qalbiye waa Biyo cab, biyo cab, indhahayga biyo cab. Anigana fuusta ay haysato, qof walba fuusta haysto.
Hal mar.
Walaalayaalow, fuustadii haysato waxay tahay anigana.
Suga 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 suga, waxaan rabaa waxbaan rabaa inaan ka daba tago aniga waxbaa meel baa i ololeysay.
Tushay kalsoonida kugu yaraaday.
Abti, ma maqlaysaa hal mar, Zaynabay? Eeg, gabadha iyo wiilka hadda.
Haa.
Arka salaam wiila dagaasheeyaa.
Maya, kalma dagaalsaniin, kalma dagaalsaniin, soo dhawaabti.
Mrs. Oyey Sow. Waxaan ku weydiinayaa ninka kaa raacay,
Xal waxa la ii soo diro arka sanaag baa dejinayaa.
Saaxiibti ninka kaa raacay ma is qabaan hadda?
Way isguursadeen, haa.
Okay, adiguna inaad ku labaysatay ma ogoli, soo maha? Ha.
Maya, qalbiga siinaya waayo.
Okay.
Saaxiibada ha meel ha lagula wada
Hadda marka abti Ilaahay nagu dhashay, ma loo wiil naag is qaba been caawa duminaa? Marka ma guri bay duminaysaa?
Maya.
Maya.
Aboo, dhegeysta.
Maya.
Gabadhana waa diiday.
Weli waa la qaraacayaa naagta dhilada dhilada.
Sug, naag saaxiibada dhacday ku faa'iido male.
Gabadhan inay ninka u labaysatay, ninka afar baa loo banay, waa diiday. Ma laba reer oo isqabayna marka duminaa? Way is
Heedha dumi, cid la dumin maaye, dhegeyso.
Ninka ayadaa qaadatay.
Fiiri, niyo anigu laba wax baan rabaa, laba wax baan ka fikirayaa.
Ninka ayadaa marka hore qaadatay. Ayada ma lahayn ninka.
Dhegeysta, iyadu ninka ma lahayn, ninaysan lahayn bay dhacday. Anigu laba wax baan ka fekerayaa. Horta waxaan rabaa gabadha Haa, nin bay iska xeraysato, iska shaqaysaa ee naag
Dhacda kulo.
Abti xoolaha ninku abti caadi iska dhigo, waa dumar laan oo caadi iska dhigay.
Ukaadi, ukaadi, bay iska xeraysatay.
Calanka
Waa laga daba tegayaa.
Inantan garab istaag bay u baahan tahay, ha laga hadla garab istaaggeeda, xaraabada ha laga dhaafo.
Aniga maa ii daysaan niyaho, hadal ma taqaaniina, ma aniga ii daysaan.
Haye seni baa hadal yaqaani wad adiga dadka bilaa istijada ku dhaarinaye.
Haye, u kaadi ilmaadeer, bilaa istishan ku dhaaranaya haddaan rabee, bal u kaadiye ilmaadeerayaalo. Waxan wuxuu u baahan yahay iska soo haado gabadha, waxa weeye la haad lama rabo. Waxa fiican waxa markaad hawshaa shaqadaa markaad faraha la gelaysid, marka hore inaad falaxalato, bisinka u qabsato. Gabadhan waanu wareysanay, laakiin gabadhii wareysiga ee na siisay ilaa hadda caddayma nama siin. Oo waa kow oo inay shan cunug dhashay meeshaad qof intiinaa saarani ma caddayn karno annagoo dhan inay shan dhashay, inay ilmo u joogaan, inay ilmaheedii ag joogaan ma ogaan karno. Horta waa kow. Waa qodobka labaad, waxaan u baahanahay anigu oon meel fog baan ka walwalsanahay, ninkii baan rabaa inaan arko. Bal horta ninka kan labada gabdhood saaxiibadeed gabadha ay ka qaaday inaan arkaan rabaa. Kowdii.
Marka aamuseenaba waa daasha, maanta dhan ha hadline marka.
Dee maya, inaa maanta dhan baa hadlaysaan, qodobna kama hadlaysaan, maxraabaysi baa u joogtaan ileen.
Dee may dee xaraabaysi maan hal mar baa gabadhaa wax dhahayaa, hal mar laba erey aan dhaho aamus.
qof ooyaysa baa daaqada ii saaranay.
Ilaahay kuma dhehe.
Waayahay, bal hadal hadal Waayahay, maadaa ninkii lagaa qaaday maa balbalada tan Orod waaye.
Sis oyse daye. Abaaye, ilaah baa kugu dhaarshay, quruxdaasaa leedaa, laba kareena dhacdhac isku siisido, magaalada martido, go-aagii, diracaagii, cabaayadaada iyo barfuunkaaga isku dhudhufatid oo wadadaa amartid, quruxdaada dadka aad tustid, ama se inaa ninkan ku dul oysid haryaabeen, ama ninkaa go-aan ka gaar naagtee ninkaba waxaa tustaa inaan u baahnayn inay qof ehel ka soo qaad, because hadduu kuu soo laabtay xitaa ninkaa kheyr
Abaaye,
Gabadha uma baahni bay ku tiri dee maama
ma lahan.
Abaayo, hal mid dhegeysta, hal mid dhegeysta.
faatis markaa.
Aniga fiiri, moobeelkan anaa iskale. TikTok baan soo furtay, live baan soo galay. Haddaan live soo galayna isma lahayn dee inaa aniga markii hore dadka waxaan dhahay waa idinku nafisayaa, waa ooynayay. Kadib waan qarinayay oo waxaan dhahayay haddana been bay iga tahay, waa ka baxayay, xanuunkayga waa qarinayay, ma fahantay? Kadib markii aan sheekadii meelo yaryar aan ka tataabtayna waa tii oo magaalka ee gashay, soo maahan?
Timaha u fiican.
Abaay, anigu waxaan idin leeyahay ninkaas iga tegay ee xanuunkan igu reebay oo aan maanta la xanuunsanahay, insha Allah biidnillaahi alkariim waa ka kici doonaa, waana ka kabsan doonaa.
Isna
Ilmana waan haystaa oo maanta waxaan idinka ani ciyaal beena idinkaga sheeganayo ma jirto. Haddii aa u baahan tihiin inaa ani ilmahayga iyo nolosheeda iyo siday wax u jiraan aa aragtaanna, hal qof oo Xamar jooga waa iisoo diri kartaan, noloshayda waan tusayaa, waan ku hagaajinayaa. Laakiin Biliis waxaan idinka codsanayaa inaa, maxaa ku dhaha, negative iyo positive waaye, inaa negative yaal isiisaan oo qof idinka mid oo aa ku qanacsan
war.
Xamar haddaad joogi lahaa haddaa ku imaan lahaa hadda degdeg.
Qof yacni nolosha qof aa ku qanacsan tihiin oo noloshayda iyo ciyaalkayga soo maahan aa aragtaan. Laakiin biliis ninkaas social media ma isticmaalo, wuu i xumeeyey, wuu i dhibaateeyey. Diyaar hadda waxaa u ahay inaan nolosha horey aa u socdo oo aa kaco bes. Idinkana waxaa idinka bariyaa inaa i dhiirisaan oo isoo garab istaagtaan.
Haye fiir, wiil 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 ila joogo Wiil ila joogaa wuxuu dhahaa aniga igu dara, anaa raba gabadha. Maxaa ka leedaha baayo?
Wixii darma abaayoy, wixii darmaa.
Maya dee Ciyaarta naga daafaatuush qof aan ixtiraam
Dee ciyaar maa dee waa runta nin lacag haysta weysiina marka maxaa kaa qaldan?
Maad hal mar isiisaan?
Dee maya, ciyaar kuma jirne wiilku
Dee maxaa ciyaarta waa qaldantaa dee seenaba serious ka hadlayaaye.
Abaayo dhegeysta.
Seenab ma la maqlayaa?
Dee gabadhu nin miyay rabtaa? Gabadhu nin ma rabta ilaa caawiya rabtaa garabkeeda lagu
Dee waa nin lacag haystoo dhaqanaya dee walaal wah.
Nin hadda
Oo video call aa furaya.
Ufur.
Horta inantan arrinkeeda iyaynaa kaftan kaftan ka dhigin.
Weyney waa shidan yahay wiilkee.
La hadal dee.
Wiilka waa shidan yahay.
Maxaa dhacay? Maxaa iga dambeeyey?
Haye, la hadal.
Wallahi waa shidan yahay.
Dee nin baa sharaxay.
Sug, sug, sug.
Salaamaya dadka halkaa ku
Saara, la hadal.
Waa laga daa Fatuushay, inanta yar arrin bay ka hadlaysaa mawduuca. Maxaa dhacay?
Maya, waa caadi dee, waa wada hadlayaa.
Maya, wuu hadlayaa, badaa wiilku
Wada hadlayaa. Caadi waa qaaga uu salaamayaa gabadha.
Haa, inanta miyaa uga hadlaya mise wax kalaa dhacay?
Haa, inantu salaamayaa, waa caadi.
Haye, ka hadal.
Horta aad baa idin salaamaya. Wallahi gabadhaas hadalkeeda ay qiiro geliyey. Maya, iska daayo.
Ina xariistate.
Dee naga aamusaatiish.
Abba, cidnaha u joojin. Waxaa jira wiilal walaalaha, wiilal Soomaaliyeed wanaagsan, ma garatay?
Ciise Maxamuud ahayd.
Marka waa kaas.
Haya abuu, mahadsanid.
Oo markaa anagu wax
Inanta arrinkeedii maxaa la yidhi? Halkaa wax la geeyey inantii, maxaad kula taliseen?
Horta gabadhaan niyo waa fahmay anigu. Waxay ku tiri uma baahni ninka arrimihiisa inaan ka hadlo, uma baahni arrimo kale inaan ka hadlo. Wixii igu dhacay way igu dhaceen, haddana hooyaanahay, ilmaan haystaa. Soomaali waxaan garab uga rabaa inay caawiyaan iyo garab istaagaan. Intaasay hadda u baahan tahay. Wax kale ay u baahan tahay, intii ay soo qaylinaysay, intii ay soo waxa weeye Soomaali usoo bandhiganaysay dhibaatadeeda, intii ay jacaylka ay qofka u qabto u kala hadlaysay, wax walba ay soo sheegtay, waxay dhahday iminka waan ilaaway, maadaamuu i dhahay Ilaahay baan kugu dhaariyey nabadgeli. Hadda waxaan u baahanahay Soomaali caawimaadeeda. Intaas
Zaynab, anigu waxaan sii xaqiijinayaa inantaas inay Muqdisho joogto, caruur inay haysato, weliba Muqdisho xaafadaha ma garanaysaa ay eeri go-an tahay ee magaalada ka yaro fog inay degan tahay, inay shan caruura dhashay, xaafaday degan tahay. Intaba war baan ka hayaa oo gabadha anigala barnaamijyaan ka duubay. Marka arrintaa inay gabadhan shan caruura dhashay waa arrin saxa.
Amiiray.
Waa arrin lagu murmi karo.
Qodobka waa wasaxnay. Inanta howlahan kale ciyaarta inta ka daysaan, in la caawiyo oo bulshada Soomaaliyeed ee daawanaysa ay gabadha waxay u tari karaan u taraan, intaasaa muhiima. Ninkaasi waa tegey, naa kaluu qabaa, iyaduna ma rabto. Jacaylkuna waxa weeye hadduu ku bato 6 bilood buu, 3 bilood oo waxa weeye kulayla oo oohina, 2 bilood oo qalbijaba iyo bisha ugu dambeysa kameerashada iyo marka 6 bilood kabacdi waaba iska ilaaweysaa ninkaasi. Gabadha ha la caawiyo, muhiimaddu waa inta abti, gabadha ha la caawiyo, waa intaa muhiimaddu.
Aad iyo aad. Jenaraale, waa sidaa.
Waa sidaas. Inanta waxa weeye.
Niyo gabadha waxaan weydiin lahaa horta, walaal soo dhawow. Waxa weeyaan dhibaatada ku haysato horta Ilaahay kaa qaado, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan ku weydiin lahaa walaashay, inankaaga ugu yar iyo midkaaga ugu weyn in sanaa u dhaxaysa?
Wiilkayga ugu weyn waxaa waa hadeerta 10 sano.
Kan ugu yarna imisuu jiraa?
Kan ugu yarna 4 jir waay, sanadka afraadu hadda ku jiraa.
Waxbarashadoodii iyo noloshoodii iyo dugsigooda iyo wax aabahood ma bixiyaan mise xaafaday joogaan?
May, ani caruurteyda aabahood saa hore inuu sheegay wuxuu noo soo diro, yacni alxamdulilah, wax waaye wax Ilaahay dee wax walba qofka Ilaah u barakeeyo. Siday shalay ku noolaan lahaayeen anaga ku nooleen Ilaahay baa og. Laakiin maxaan ku rahaa, dugsi laba bisaa ii dhigato, wiil iyo gabaraa ii dhigta, saddexda kale guriga ii joogaan oo waxbarasho ma iguma jiraan. Guri waxaa degannahay hal qol baa degannahay aniga caruurteyda. Yacni sida aabahood wuxuu iisoo diro aan ilmahayga ugu kaafisto. Horena waxaan iigu sheegay inaan ahaa xaraashle ku jiray, dharka banaanka aan dhigdhigan jiray. Aabahood wuxuu iisoo diray kiradii korontada iyo dugsiga iskaga dhigibi jiray, raashinkooda iyo khudaartoodana bakaara ugu soo kiilo kiileysan jiray. Sidaas markay dhacdeen waxaan arkay in ilmihii soo kaceen. Wiilkii wiil yar kuray waaye, ilmihii kale way ka yaryar yihiin, isku nunuug waaye. Inay ayaga dee banaanka aadayaan, saddex gabdhooda iigu jirto. Gabdhahaas dee wax walba lagu sameyn kara maanta oo aan la dayici karin, una baahan inay hooyo la joogto ama kor ay ka ogaato.
Waayahay, adiga maadaama aad horey u tiri inaad xaraashi wax soo samaysay oo businesska wax ka taqaano, caruurtiina aad awoodin inaad ka tagdo, lacag biil joogto ah oo socotana inay Soomaali Maxmed aysan kugu awoodin, laakiin ay wax kuu qaban karaan hal mar aad wax ku qabsan karto, naftaada anfici karto, maxaad jeclaan lahayd marka inaad samayso? Isdhihi lahayd haddaa waxaas heli lahaa maanta, waxaasaan qabsan lahaa, waxaasaan nolosheedii anfici lahaa, waxaasaan tari lahaa haddaan intaan un heli lahaa? Mise waxaad leedahay caruurtaas cid ila qabata, ila caawisaan u baahanahay? Mise waxaad leedahay waxaan u heli lahaa haddaan heli lahaa hanti yaroon business ku abuurto ama ganacsi ku abuurto, wax hebel wax hebel baan samayn lahaa, qarash intaas unbaa iga bixi lahayd? Marka adigu maxaad doonaysaa? Ma in caruurtii laguga caawiyo, caruurtii lagula hayo, Mise waxaad doonaysaa in adiga wax naftaada anfaco ganacsiga lagu sameeyo?
Maanta markaan awoodo inaan shaqaysan karo, ciyaalkayga gabar yar baa u qabsan karaa ama kuleej baa geysan karaa, anoo usoo shaqayn karaa. Haddeeba Soomaali weyn ee i caawinayso, anoo hooyo ah, ilmahaygana inaan korsado si qurux badan aa u koriyo diintooda iyo tarbiyadooda, waxaan jeclaan lahaa wax aniga aan business ku furto inay ii sameeyaan.
Si wacan. Way
Marka waxay noqonaysaa in cumaamad laguu dhajiyo, inaad cumaamad dhajisato, in Soomaaliya o dhani kuu kacdo, in lagu garab istaago, in qolkaaga lagugu cimaamado, inaad qolkaaga soo furato.
Ahmed maahe inanta.
Oqaagow.
Haddaba caawi inanta, hadda caawi inanta muxuu yahay?
Asalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaantiin.
Haddaba caawi.
Marka qandara soo dhowlaan daro.
Walaal, inantana waan salaamayaa. Walaal, waxaan doonayaa inanta inaan laba su-aalood oo kaliya weydiiyo. Waayo maadaama markii hore ma.